Gocashaan qabnaa garaad iyo guudaha, suldaan iyo guurti dhaqan, gogolob anoo agtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gafweyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhaxay, garowshana maan helin.
Waxaanu maanta halkan idinkagu soo gudbin doonaa qaabka ay u dhacday gabagabeynta amaba soo gabagabeynta ama soo xiridda kiiskii eedeysane Sayid Cali Macali Daa-uud oo isagu muddooyinkanba ka furnaa maxkamadda gobolka Banaadir, oo maanta si rasmi ah usoo gabagabeysay qaadista iyo weliba go-aanka gaarista kiiskii loo haystay eedeysane Sayid Cali Macali Daa-uud oo isagu ku eedeysnaa in uu dilay xaaskiisii oo uur laheyd, dilkaasi oo ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Haddaba daawade, qaabkii maanta loogu dhawaaqay xukunka eedeysane Sayid Cali Macali Daa-uud oo maxkamadda gobolka Banaadir maanta si rasmi ay usoo gabagabeysay kiiskiisa iyo weliba qaabkii ay maxkamadda maanta wax ugu dhaceen ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ee ha yeeshee, beejkeenan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa in aad saarto subscribe, isla markaana muuqaalkani like saarto, meel fogna aad gaarsiiso si ay dadweyne fara badan uga faa'iidaystaan. Daawade, waan kaaga mahad celinaynaa daawashada janaalkeenani Sharaf Media 24. Markan waxaan si toosa u gudageli doonaa qaabkii ay maanta u dhacday soo gabagabeynta maxkamaddii gobolka Banaadir kiiskii muddooyinkanba ka furnaa, kaasi oo ahaa kiiskii loo haydaystay eedeysane Sayid Cali Macali Daa-uud oo isagu maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, islamarkaana ay soo gabagabeysay maxkamadda gobolka Banaadir.
Uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay si rasmi ah usoo gabagabeysay kiiskii ka dhanka ahaa eedeysane Sayid Cali Macali Daa-uud, kaasi oo ku eedeysanaa in uu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo uur lahayd, waxayna ku xukuntay maxkamadda dil toogasho ah.
Intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata.
Waxaa sidoo kale hore maxkamadda ay u dhageysatay isla markaana ay su-aalo weydiisay eedeysane Sayid Cali Macali Daa-uud oo isagu ku eedeysnaa in uu dilay haweeneydii u dhexaysay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Waxa uuna ku dooday in xilligii falkaasi uu geysanayay uu masiirsanaa, islamarkaana ay arrintaasi sababtay muran isaga iyo marxuumadda ka dhex dhashay. Ninkani oo isagu ku eedeysnaa in uu gubay haweeneydii u dhexaysay ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku hor sheegay in uu xaaskiisii jeclaa, islamarkaana uuna u quurin in uu gubo amaba uu u gacan qaado, bal iskabadee Falkani lagu soo eedeeyey in isaga uu ka suuroobo, balse uu sheegay in uu isagu maskax ahaan markaasi joogin ay haweeneydiisii ugu goodisay in ay iska furayso, islamarkaana ay keensan doonto nin kale. Waa sida uu ku dooday eedeysan Sayid Cali Macali Daa'uud. Daawadayaal, maxkamadeentani muddadii ay socotay ayaa waxaa xusid mudneed in ay kasoo qayb galeen caruurtii ay dhashay Luul Cabdicasiis oo iyadu ahayd haweeneydii u dhexaysay eedeysan Sayid Cali Macali Daa'uud, oo isagu maanta si rasmi ah ay maxkamadda gobolka Banaadir ugu xukuntay dil toogashaa, taasi oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Daawadayaal, maxkamadeentani muddadii ay socotay ayaa waxaa xusid mudneed in ay kasoo qayb galeen caruurtii ay dhashay Luul Cabdicasiis oo iyadu ahayd haweeneydii u dhexaysay eedeysan Sayid Cali Macali Daa'uud, oo isagu maanta si rasmi ah ay maxkamadda gobolka Banaadir ugu xukuntay dil toogashaa, taasi oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Luul Cabdicasiis ayaa weli waxa ay iyada oo meyd ah ku jirtaa firijeer yaala isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana la sugayey cadaaladda iyo xukunka ay maanta riday maxkamadda gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee, kiiskani ayaa ahaa mid indhaha shacabka Soomaaliyeed aad ay ugu hayaan maalmihii aynu kasoo gudubnay, waxaana la fahamsan yahay in xukunka maxkamadda oo ay soo daadejisay marxalado kala duwanna soo maray, ugu dambeynna maanta ay ku dhawaaqday, kaasi oo noqday in dil toogasho ah ay ku xukunto eedeysane Sayid Cali Macali Daa'uud oo isagu ku eedeysan dilka haweeneyda u dhexeysa oo uur laheyd, kaasi oo 26-kii bishii koowaad sannadan 2024 ka dhacay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Warar hoose aanu helnay waxay sheegayaan qareenadii u doodayay Sayid Cali Macali Daa'uud in ay kiiskani ka qaateen racfaan, waxaana goobtaasi oo uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda oo uu sheegay sida ay xukunkani usoo daadejiyeen iyo marxaladihii uu soo kala maray ehelada Luul Cabdicasiis iyo weliba ehelada Sayid Cali Macali Daa'uud si ay u dhageystaan go-aanka kama dambaysta ee maxkamadda gobolka Banaadir ay gaartay maanta. Hagaag daawada, waad ku mahadsantahay daawashada wixii maanta ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir oo aan kugula wadaagaynay janalkeena Sharaf Media 24. Waanu kaaga mahadcelinaynaa mar labaad sida quruxda badan ee aad u daawanaysay, waxaana kaa filaynaa in muuqaalkani aad gaarsiiso meel fog si ay uga faa'iidaystaan dadweynaha ku xiran beejkeena iyo weliba kuwa kale aanu filayno in ay nagu soo xirmaan.
Ragow gocashaan qabnaha garaad iyo guudaha suldaan iyo guurti dhaqan gogolob anoo agta. Gabdhaha Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhacay, garowshana maan helin.